Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa ugu dhawaaqday in ciidamada BSF ay ka tirsan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ay iyadu mar hore ay kafaalo qaaday, halkaana ay u joogaan ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado qaybo ka mida xisbiyadii mucaaradka ee ka baxay xisbiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ee weliba saddexda nin ahaa, uuna ka mid ahaa Shariif Sakiin iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, ayaa iyaguna walaac xoogan ka muujiyey tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nimankii shalayto Xasan daraadii uga soo go'ay Sheekh Shariif iyo xisbiga Samata Bixinta Soomaaliya. Bal iyaguna baaq deg dega ayay soo saareen. Bal xogtoodii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idin la wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadanu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dhe, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana fure si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, ka qayb qaado walaal caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno. Maalmahan waxaa socday xaqiiqooyin qarsoonaa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay bannaanka soo dhigaso. Ugu dambeynse waxay ku dhawaaqday in ciidamada PSF ee ku sugan gudaha Puntland ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana iyadu ay salariga ama mushaharaadkaba ay siinayso, halkaana ay u joogaan ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, howlgal kasta oo loo dirana ay ka dhex qaban karaan halkaasiyo Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ciidanka Puntland Security Force, marka lasoo gaabiyo magacoodana la yidhaahdo PSF, ay si buuxda ugu biireen ciidamada federaalk Soomaaliya, iyagoo hadda si toos ah ugu jira wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidanka PSF ay sii wadi doonaan howlgalladooda amni ee ka socda gobolada Puntland, balse maamulka iyo mushaharka ciidankaba ay si toos ah uga imaan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay qorshaha dowladda dhexe ee isku darka iyo weliba midaynta ciidanka qaranka oo lagu xoojinayo hal hoggaan, hal ciidan iyo weliba hal nidaam oo qaranka ah. Waxaan filayaa xogtan in aynu isla fahanay. Waa ciidamadii BSF ee kal hore kala jabay dagaaladii ka dhici jiray halkaas iyo gudaha magaalada Boosaaso ayaa lagu kala baxay. Intii xalaasha ahayd ee daacadda ahayd way ka baxday, shacabkooda iyo dowladooda ayay la dareen noqdeen. Waqti xaadirkanna waxay ku sugan yihiin halkaas iyo buuraha Calmiskaad oo ay ka dagaalamayaan. Intii kale iyo xoogaagii kale ee soo hadhayna waxa ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, waana inta ka amar qaadata Asad Diyaano oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed kuna sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Puntland ayaa kal hore mushaharaadkii ka jartay dhammaantood, halka ka sii horeysayna dowladda dalka Maraykankuna iyaduna ay mushaharaadkii ay ka jartay. Ciidamadaas waxaa mushaharaadka looga jaray kadib markii ay diideen awaamirta madaxweynaha Puntland inay qaataan iyo weliba saraakiisha amaradooda in ay ku shaqeeyaan, sababtoo ah laba wiil oo walaala ah ayaa haysta meeshiiba, dhaxal ahaan ayay u haystaan. Aabbahood ayaa joogay kal hore, Allaha u naxariistee, kadib iyagii ayaa dhaxalkii kala wareegay. Waxay diideen inay soo wareejiyaan, waxay diideen inay ku dabafeelaan ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland. Ugu dambeynse way go'een ciidamadoodiina, qaybo ka mid ah waxay hadda ku sugan yihiin halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Isku soo wada duuduub, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya bal waa kan, aynu wada dhegeysano.
Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Safarolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha.
Wasiir Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa oo cad u sheegay in ciidamada PSF ay si toosa uga tirsan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ay la xaq iyo xuquuqba ay yihiin iyaga, bil kasta mushaharaadkooduna uu si toosa ugu soo dhacayo.
Ayadaa ka mudan.
Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Danab oo uu haysto Genaraal Jimcaale iyaguna ay ku dabafeeli doonaan halkaas iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay maalmahan Xasan Sheekh Maxamuud madaxda dowladdu ay lahaayeen ciidamo ayaa noo jooga halkaas Puntland, waa ciidamada PSF, waana ciidamo yar oo kooban oo weliba la tirin karo, ee ma aha ciidamo lixaad leh oo ka amar qaadan jiray saraakiisha iyo weliba madaxda Puntland oo si toosa uga biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba halkaas maxaynu ka baran karnaa, maxaynunase kala soo dhex bixi karnaa? Waxaynu kala soo dhex bixi karnaa, maadaama Fiqi uu yidhi howlgal kasta oo aan u baahanno way ka fulin karaan, in halkaas xasarad, dagaal, munaafaqadnimo, isku dir, colaad hurin inay halkaasi ay ka soo socoto. Shacabweynaha reer Puntlandow, digtoonaada, feejignaada. Hawshu intii la yaqaanay si toosa ayay u dhaaftay, sababtoo ah inta ciidan Xamar laga keeno Hawiye ah lama keenayo Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso ama guud ahaanba Puntland, ee waxaa la idin isticmaalayaa kuwa idinka idinka mida, isku qabiil aad tihiin, isku jinsi aad tihiin, ilmaadeera aad tihiin, aad wax isu tihiin ayaa laydiin soo adeegsanaya. Ee waa inaad iska digtoonaataan, kuwaana aad gacan bira isaga qabataan. Waxa uu sharcigu uu sheegayaa uu qabaa mid islaam iyo mid gaalba, haddii ciidan aysan ka amar qaadan madaxda ka talisa halkaas, in tallaabo sharciya laga qaado, sababtoo ah wax walba ka filo, dhibaato kastay samayn karaan, meel loo raaco male, taliya loo raaco male, ciday ka amar qaataan male, waxay rabaan bay samayn karaan, fawdo ama mar haddii amar diiddo ay dhacdo, xaaladdu faraha way ka baxday. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno xisbiyadii samata bixinta Soomaaliyeed ee kal hore ka baxay mucaaradka. Waa saddexdii nin, anaa hadda idiin sheegi doonee waxa ku dhacay iyo dhibaatada haysata aan idinla wadaago. Isbahaysiga ay ku mideysan yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin iyo weliba 23 urur oo dhammaan soo jeediyey in 30 maalmood dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka. Waa Mursal, waa Cumar Cabdirashiid, waa Shariif Sakiin. Saddexda nin ee halkan idinka muuqda waad wada garanaysaan. Waxay ku jireen xisbiga weyn ee samata bixinta Soomaaliyeed. Markii dambe waa la shukaansaday, waa la qalqaalsaday, waa la baayacay, waa la iibsaday. Ugu dambeysa maanta meel cidlo ah ayay ku soo dhaceen. Haddee waxay taagan yihiin waa in doorashada deegaanka 30 casho dib loo dhigo, waa in sidan ma aha, waa in ballamihii aynu galnay waa in naloo oofiyo, waa in waxa la sameeyo. Macnaha ballan ayaa laga qaaday inta loo yeedhay oo laga soo saaray oo la yidhi xisbi ku dhawaaqda oo waxaan sameeya oo sidan sameeya. Markii wax walba ay sameeyeen oo la isticmaalay oo baahida lagaga faa'iidaystay oo sidii la raba laga yeelay ayaa markii dambena lasoo tuuray. Maanta waxay leeyihiin ballamadii waa in la oofiyo. Oo yaa ballanta kula galay? Oo yaa kuu yeedha awal? Ciddii kuu yeedhatay ee ballanta kula gashay maxaad markii hore uga sii fakari weyday? Ciddan kuu yeedhasase miyaadan baa garoonkooda miyaadan haynin? Adi ma xoolo laysaga yeedhanayo ayaa tahay? Dee maanta waa kuwaas ka xaxaabiya. Heshiiskiina lala galay ha la oofiyo, doorashada deegaanka dib ha loo dhigo. Waa wixii markii hore intii la diidanaa isla intii uun ayaa haddana maanta waddada si toosa loogu soo dhacay. Xaaladdu way sii cakarantay. Iyaga keliya ma aha, 23 urur oo kale ayaa iyaguna ka hor yimi wax walba oo ku saabsan doorashada. Bal wixii waree soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.